Weeye habeenkaas garabkaagaan taaganahan ka mid ahaa. Yacni dadkan Soomaaliyeedna waxaaga hadday private ku yihiin oo ah waxaaga private aad noloshaada private ka daayiro. Horta Xayaad aniga madaxay saaran tahay, waa gabaraan jeclahay oo walaashay ah. Maxaa la dhahayay, anigu waaba ogaa inay guursanayso. Dadkii ugu horreeyay ay la soo xiriirtay ay dhahday waan aroosayaa Nadiirooy, hees ayaan kaa dalbanayaa. Maxaa la dhahay, meherka waan dhigtay, arooskii ay haray aan ahaa aroos, maxaa la dhahay, hees shidan aan kaa rabaa oo ku dhahaysay. Okay, waayahay, heestaada diyaar weeye, habeenkaas garabkaagaan taaganahan ka mid ahaa. Yacni dadkan Soomaaliyeedna waxaaga hadday private ku yihiin oo ah waxaaga private aad noloshaada private ka dhigatay, markay public-ga kaa soo noqotay inay ceeb kuu saarayaan, horta taas qalad weeye. Waxaan leeyahay walaashay hore u soco, hana u joojinin, ma garat?
Masha Allah. Nadiira, bravo عليك.
Dayax, dayax walaalkee.
Nadiira qurux, walaashay macaan, saasaa kaa rabaa. Bravo عليك. Gabadhan waa gabar fiican, Nadiira dhiirigelisa waa wallahi. Ismaaciil waa fake. Qofkaan saaran Ismaaciil arka maaha, waa fake. 18,000 ugu jirto. Bixi. Waa fake. Qof fake waa kama soo bixi karo.
Walaa si edeb loo u fariista, laakiin waxaan leeyahay muxuu la hadli lahay?
Ah, waa aamus.
Nadiira, waa ku salaamay.
Waxaa la yaabana Ismaaciil arko meesha intuu soo fuula haddana ii aamuso.
Oo hadlaynin, oo hadlaynin.
Waa hadlay.
Haa. Marka Xayaaday hore u soco, Xayaa qurux.
Kasii daa.
Dadkan hadday ku gaari waayaan muugdow, ceebay kuu sameynayaane. Laba way isdoontaa, laba way isdiidaa, dookhiyo jacaylkana dadku wayba diidan, daba laga dhex ooga. Anna daacadnimadiyo dabcigiyo hankaaga kugu doortay xayaadey, dumar darajo dheer tahay.
Maasha Allah, ismuujiye ismuujiye tolkayode. Maxaa soo fadhisiin? Tacsimaa fadhisiin.
Walaa fanaaniin qiimo badan Nairusi waa ini salaamay. Fanaaniin qiimo badana meesha joogto, Dayax, Afrax iyo Xuseenba, maasha Allah, soo dhawaada. Xayaad waxaa waaye waxaan waxba ma ahan.
Waa dhow adeer macaan.
Waayo, anaa kuu yeeray, ku soo wacay, waxaan arkay video adiga iyo nin ayaan arkay, ninkuna aan aqaano. Marka waxaan arkay dadka dhigaayo big issue oo meelaha ka sheegayo. Marka wixii si ay u noqdaan dad badan oo laga yaabo oo ay ku aqoonin wixii in mataqaan si loo caddeeyo. Bal sheekaas arna adoo codkaada kor u qaaday aan nooga sheekayso.
Okay, dhammaantiin horta waan ii salaamay. Aa ku xumaa horta wax noogu wada dhacay, wax iska qoranay ahaayeen, dhib ma lahan. Sheekada waxay ku dhacday wiilkan, yani xoogaa muddo badanaa saaxiib ahayn, ma garateen?
Haye.
So waa isguursanay, muddo yaraa isqabnay. Wiilka Canada u socday, fiidiyaashan xasuus ahaana ugu reebtay, naag walba ninkeedana way ka reebo lahayd, ma garatay? Xasuus ahaana ugu reebtay. So waxaas dhehe markuu baxaa aa ku mashquushid waxaas camala niyadeeda ku jirtay, misdhehi marnaba videogaasaa fakanayo ama lagaa xada ama lagaa qaadanayo. So wiilka waa kala tagnay, hadda xoogaa single ahay, misqabno. Ilaah haduu kuu roon yahay, fiidiyaashiidoo la faafinaya xala 9 saac ka hor helo, ma garat adeer?
Waayo.
Dad isqaba in ceeb loo yeelo qalad waay.
Marka waxaan ku hayaa xog Kambaala isugu tagteen, wiilkaa yaraa ku bixiyey, sax?
Haa, wiilka ana iga yaraa bixiye, haa.
Soo marka nin aa isqabtaan xitaa haddaan soo gashato meeshaada, what is the problem? Point problem muxuu kugu ahaa? Maxay problem ay kugu samaynaysa nin aa isqabtaan oo xalaashaada ah oo isshubinaysaan? Muxuu problem u leeyahay waxaas?
No, ani wax problema iima lahan, laakiin dadka ma yaqaanaan nolosha private waay. Aan nolosheeda private ii ahayd, familigeyga basaa ka warqabay. Muxuu ahaay, haddaa guursana waa guursana anaa dhahmaa, haddii la kaltay waa kaltay anaa dhahmaa. Maxkamad maa moogta meesha inaa la tashta qalad waay. So marka wixii anaa samaystay muxuu ahaay, soo ceebaa liigu waayay, ceeb in lagu helo waa soo maahan.
Waaya, marka hadda wiilkii Isagu ma ka xumaaday mise isaga laftiisa waa okay, waa xaaladiisa?
Walaahi aad ugu xumaa, waxoogaay asoo wiil uu ka xumaa, anoo gabarna waa ka xumaa. Sidaa kugu sheegay ani xoogaa wiilka yaraa i bixiye, ma garate? Waa kaasaa gabadhaadana ceebaa loo raadiyey, ceebees lahayn waa loo saaray xoogaay.
Ani kulley taba idinka ma aqaasa aragta, laakiin waa fiiriye wax eebaan iga muuqato nin naag inay isqabaan, inay suminayaan, inay fiidiyo xasuus ka duuduubanayaan. Adigoo hadda ma qaawanid, timahaagu ma qaawana. Aniga uma arag wax oo big issue ah. Hase yeeshee waxa uun rabay keliya un kugu yeeray, dadku haddii gabadhu ninkas qabaan oo ninkaaga uu yahay inaad dadku u sheegto. Haddii ay suurtagal tahay wiilka waa soo saaraya laftiisa meeshaan. Waxaasi waxaan kaloo maqlay naag baa kuu timid oo ayaan kula joogtay ayaa teleefonkaada ka duubatay, sax miya markaas?
Wallaahi hadda ana caddeyn ma haayi, laakiin muxuu ahaay tuhun la iigu jiro, ma fahantay?
Haye.
Waa kaasaa.
In laakiin way kuu muuqataa soo maa in teleefonkaaga laga dulduubay?
Waa haa, taleefkeyga iyo gurigeyga lagu dhex duubo geedkaas videoga.
Waaya hadda marka maxaa noo go'aana marka?
Ninkana micidaha mise waa shisheeye?
Maya, ninka waa Murusade wey. Soo maa sax ma ku ah?
Haa, waa Murursado, waa saxan tahay.
Kampala ku joogteen.
Sax, waa Murursado waa.
Asaga ma dhoof misoo joogiyaa?
Wuu joogaa hadda, waxoogaa wiigan insha Allah wiig soo socda waxoogaa wuu buxuyaaba.
Ha. Waxaasi waxa aniga hadda aan u arka maanta inay kugu yihiin ama adigu ay kugu yihiin male, laakiin sidiinaba gabdhahan la soo dhaweysanayo, naagahan dumarkan ha laga fogaado. Dumarku aaminaad male. Qof kasta teleefonkiisa waxaa la rabaa inuu u yeesho password, u yeesho automatiga wixiise u xiran yihiin. Ma fahamtid? Wax hadda aniga ceebaho hadda caawa kugu canaanto, kuga qayliyo ood samaysay oo xoogan ma arag. Ninkaagana xaqa u aniga nimankay naagaas qaba shumiskooda kama shaqeyna mogta. Waxyaabaha social media u furan yihiin ma aha privateka nin naagas qaba.
Goortanti waxa ah naagtu inaysan naag xuno dhila ahayn. Soo ninkaagii maaha walaalle. Shumis waa yariya, waaba la isla gagadoomaa. Dhan woori hore u soco, naag ninkeediiyaa tahay. Haddana maxayd waxunba ma samaynaysa, waaba ninkaagii. Adoo kugu lisaya haddii naloo keenana waa ninkaagii. Ceeb maba ahanba naagii ninkeed ceeb ma noqoto.
Waxaa ma dhacda mataqaanaa Rag baa.
Shiine Culay, Shiine Culay oo aayantanba laga waayay social media, baraha bulshada ka baxay. War aan aad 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 u fiicneen. Maanta qof walaalka hadduu xanuunsiya horta laguma digto. Cudurkana Ilaahay baa keeno, cid walbana wuu ku dhici karaa, cid gooni u leh ma jirto. Wixii kugu dhacayna 1000 sanay kaa weyihiin. Adoo dhalani caloosha hooyada markaa ku jirtid ayaa lagu qora. Okay, dadad badan oo ku kalsoonahay, gaar ahaan Somali Stars Snapka la dhaho, iyo dadad badan oo Facebook oo wariyaal caan oo la yaqaano oon ku kalsoonahay ayaa ka soo xigtay. Hadduu warka been noqdo mahaas uga tag, hadduu run noqdana Ilaahay caafiya. Ninkii Shiine Culay ahaa oo baraha bulshada ka baxay, sababta uga baxayna waxay tahay Jarmalkan uu ka guurayo, Turki uu u guurayo, Turki uu degayo, meesha uu guri ka qaadanayo. Meeshaasna murugo iyo tacsi oohin u taal sidaa warka ku maqla. Waayo aidiska waa xanuun aad u xanuun badan. Hadday been tahay iyo dadkii ka sameeyeyna waxaan dhihi lahaa ma wanaagsan qofka in been laga sheego. Hadday run tahayna cudurka annagama keena, Ilaah baa keenay, Allah caafi. Soomaali unbaa cudur qarsata moogi, cudurka ceeb ma laha, caafimaadkana Ilaah baa baxshay, cudurkan Ilaah baa baxshay. Shiine ayaa waxaa ku dhacay sida wararka ay sheegayaan dad ku kalsoonahayn ay ii sheegeen, Gariigu mar dhaweyd aaday gabar dadka Gariiga joogo oo baasaboor beena rabto ku soo socoto Jarmalka ayuu baasaboor u geeyo, leenkii u iibiyey, uu Jarmalka ka soo keenay oo ka soo kaxiyey Gariiga. Gabadhii asaga dee xoogaa waa isfahmeen oo dadkii waa laisdhex galay oo Shiina waa ninkii